Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa iyo caafimaadka ama walaalaha sharafta badan. Muuqaalkan waxaynu kusoo qaadan doonaa shan caloosha ibni aadanka socodsiiya oo calool istaagga la dagaalama. Arrinta koobaad waa cabista biyaha cad oo qofku uu joogteeyo, gaar ahaan weliba xilliga subixii inuu cabo marka uu hurdada ka kaco. Arrintaasi waxay keentaa inay caloosha maydho, khashinka ay ka saarto, isla markaana caloosha ay socodsiiso, qofkuna sidaa uu relief kaga helo ama raysasho uu kaga helo calool istaagga. Arrinta labaad waa tufaaxa. Tufaaxu waxa uu leeyahay maadada la yahaa fiber, soluble iyo insoluble fiber labadaba waa leeyahay. Calooshana wuu jilciyaa, wuu socodsiiyaa oo khashinka dabadda ayuu jidhka uga soo saaraa isagoo isticmaalaya maadada la yahaa fiberka. Laakiin waxaa looga digaa inay qaataan ama ay isticmaalaan dadku habeenkii, oo habeenkii in lagu sii seexdo tufaaxu ma fiicna habeenkii inaad isticmaashin. Weliba waxaa looga sii digaa dadka gaastariga qaba, laabjeexanka qaba, gaaska caloosha ku dhaca iyo ka cunaha ku dhaca qaba, kuwaa waa looga digaa. Dhibta ayaanu kusii badiyaa oo aashitada iyo acidity-ga ayuu ku badiyaa oo uu ku kiciyaa. Arrinta saddexaad waa xulbadda. Xulbaddu waxa ay ka mid tahay cuntooyinka caloosha socodsiiya ee lagaga bogsado ama lagaga raysta calool istaagga, constipationka. Iyana waxa ay leedahay soluble fiber bay leedahay oo u saamaxda in caloosha khashinka ay ka saarto, caloosheennu ay socoto, calool istaaggana aynu kaga raysano. Markaa xulbaddu faa'iidooyinkii caafimaad ee ay lahayd ee faraha badnaa waxaa ku jirta faa'iidadan kale ee iminka aynu ka hadlaynay, caloosha inay socodsiiso oo markaa qofku calool istaagga uu kaga raysto. Arrinta afraad waa yaanyada ama xabuubta. Yaanyada ama xabuubtu waxa ay leedahay sidoo kale fiber, waxa kale oo ay leedahay xaddi biyo fiican, iyana waxay socodsiisaa caloosha. Yaanyada ama fiberku waxa iyaduna socodsiisaa caloosha. Markaa qofku isaguna haddii uu isticmaalo yaanyada ama xabuubta, hadduu sii isticmaalo, calooshiisa dabac fiican buu ku arkayaa, calool istaaggana wuu kaga raysanayaa. Arrinta shanaad waa cambaruudka. Cambaruudku waxa uu ka mid yahay qudaarta fiber kale ee socodsiiya ama qaniga kuwa fiberka ee caloosha socodsiiya, calool istaaggana lagaga raysto ayuu ka mid yahay. Oo cambaruudka isaguna waxa uu yahay mid caloosha markaa inoo socodsiinaya, khashinkana caloosha ka saaraya. Shantaasi waa shanta aynu soo qaadanay. Way jiraan qudaar kale oo iyaguna caloosha socodsiisa ama cuntooyin kale oo iyaguna caloosha socodsiiya, laakiin sababta aynu shantan usoo qaadanay ayaa waxay yihiin shan aada available uga ah dalkeenna, dadkeennuna ay heli karaan. Sababtaasaynu videoga ugu base garaynay shay la heli karo, calooshana u fiican oo caloosha socodsiin kara, calool istaaggana lagaga raysan karo. Sababta aynu calool istaagga usoo qaadanay maxay tahay? Calool istaaggu wuxuu ka mid yahay xanuunada dadku ay dhayalsadaan, laakiin aadka u dhibta badan ee aadka u halista badan ee aadka u khatarta badan. Haddii calool istaag aada leedahay, dagaalka ugu weyn waa inaad la gashaa calool istaaggaas oo sidii calooshaada aad u socon lahayd, aada u socodsiin lahayd falowgeeda aada qabataa. Sababtoo ah mar kasta oo khashinku aanu dabadda kaaga soo bixin, mar kasta oo aana si wanaagsan khashinka aana iskaga soo saarin, mar kastoo calool istaag aad sii develop garayso ama calooshaadu aad sii adkaato, Waa mar kastoo khatar caafimaad ay kusoo food saari karto, dhibaato caafimaad oo aada iyo aada u weynna ay kugu dhici karto. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.